TV saaxiibaya, marka hore way castahay naga caddeeya. Kula soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Su-aasha reer Burco aan maanta weydiinayna ayaa waxay tahay: maxay uga dhigan tahay in guddoomiyaha ururka ka uu iskaashi la sameeyo xisbiga Waddani, isla markaasna ay midoobaan? Reer Burco ayaa ka jawaabaya su-aashaasi iyagoo oo faahfaahsanna halkan ayaad ka daawanaysaa. Marka hore way castahaye saaxiib ayaa inaga caddeeya oo 100,000 wax yar ayaa inooga dhiman ee inoo gaarsiiya. Aad baa mahadsantiisa. Aad baan kuu soo dhawanaya walaal Weheliye TV.
Sax, waa ku soo dhowahay.
Waxa weeyaan guddoomiyaha ururka Kaah inuu iskaashi la sameeyo xisbiga Waddani, isla markaasna uu ku biiro, saad u aragtaa?
Wallaahi waa caadi.
Haye.
Xusbiga Wadanada waa xusbi ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waay.
Ma aha xusbi dee waddan kale inagaga yimi.
Haye.
Markaa de waan ku soo dhaweynaynaa anugu.
Aad iyo aad.
Waanu taageersanahay, aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Su-aasha guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi inuu iskaashi la sameeyo xisbiga Waddani oo uu ku biiro, saad u aragtaa?
Khalad weeyaan, waa loo hanweynaa.
Haye.
Kawdhe wuxuu ahaa oday, maxaan ahay, gudoomiye caadi oo xusbi buu ahaa. Inuu ku shubto kaa waxaa looga degaya, jar baa loo degayaa. Waxaan kugu uri iyagu yagaa sharaxan, yagaa ah, maxaan dhahday, xusbi yagaa ah. Kawdhe waa lagu gambeeyaa, dan looma hayo. Kawdhe Habar Jecelna wuu la degay.
Aad iyo aad inuu Habar Jeclo u jiheeyo xisbiga Waddani, saad u aragtaa adiga?
Ma jahaynayo.
Haye.
Madaxdiina yagaa isku wadaa, xusbigana yagaa isku wadaa. Ciidna way u qabaa. Kawdhe annagu xusbaan la soo baxaynay, kaayagina waa ka afgembiyey.
Maxamuud Xaashi isaga maxaa u diraysaa?
Waxaan u diraynaa dhaleecayn.
Haye.
Waa la dhaleecaynaya.
Waayo, aad iyo aad baa mahadsantahay. TV.
Waa lagu salaamay walaal, waan kaa qaada.
Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi ah ururka Kaah guddoomiyihiisa inuu Kaah Waddani ku biiro oo iskaashi la sameeyo, saad aragtaa?
Wallaahi oo bilaahi anigu waa soo dhaweynaya.
Haye.
Haddaan ahay afhayeenka bariga Burco, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Waddani ku soo dhowow. Anigii wixiigaa markhaatana waddada ku soo dhawaayay, wixii alaalihi Habar Jeclaaba ee muuqayga iyo codkayga yaqaana. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani baynu soo saarana, Kulmiye inaga ilaaliya, wixii inaga qabsada waa garanaysaana.
Waddani ayaa horta aynu hoggaanka u dhiibaynaa. May fahanti? Mar labaad markii aynu saarnay madaxweynaha imka haystaa, wuxuu nagu yidhi fartaa dhexda ka qaniin doontaan. Ma fahanti? Fartiina dhexda waynu ka qaniinsanaa imika. Qof waliba fartii dhexda ku qaniinsanay qof kastaaba. Marka maadaama ay saasu jirto oo ay saasu nagu dhacday, 100% waxa weeye xusbiga Waddani dalka isagaa hoggaamin doona. Maxamuud Xaashi Cabdine, Maxamuud Xaashina waan soo dhaweynaya hadduu soo biray kaa.
Inuu Habar Jeclo u jiheeyo xisbiga Waddani say kula muuqata?
Si fiican, 100%. Habar Jeclo xisbigeedu waa maanta ay u bannaanay, ay waxa weeye dooran kartaa, u codayn kartaa, waa Waddani weeye.
Xisbigeedii Kulmiye iyada maxaagaasay kaga tegeysaa?
Kulmiye ah, waa nin Kulmiye aan Ilaahay ka baqay. Waar Kulmiye Horta tusaale ahaan haddaad gaadhigii dhiibto oo gaadhigii intaan wareegyada kala baxo, cannada kala baxo, oo jiin kala dego, aan ku dhahay nadana waa kaasa kaxayso, sidaad u aragta adigu?
Wixii waa lahaashiye.
Waa nin buu la kireeyey.
Soo nin buuri laga kirey ma tiid? Dee buuri kiraysan mayno. Xusbigan waa buuri, hijiimo saarna, wareeg kuma jiro.
صل على النبي.
Bulu bixi maayo. Marka waxa weeye xusbigaa bahalka ah halkaasuu uu dhintay, kaas uu naga dhintay, uu dhintay.
Waayahay.
Dadkana waxaan leeyahay, war askari looma baahne, diblomaasi uu dalku u baahan yahay, diblomaasi.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan.
Diblomaasigina waa Ciro.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye saaxiib ururka guddoomiyaha ururka Ka Maxamuud Xaashi inuu isbahaysi la sameeyo Waddani, isla markaasna Habar Jeclo u jiheeyo Waddani, soo aragtaa?
Waxaan u aragnaa si fiican weeye. Waa siyaasadda waddankaa ku jirtaba, si kale waan ku badbaadan dalku.
Aad iyo aad.
Ma garata? Maxamuud Xaashina waa jookarka siyaasadda weeye, waddanka maamulaya weeye. Dee markaa waa lagu kala beeri waayey saaxiib maanta.
Sidaa?
Haa, sidaa waa lagu kala beeri. Weliba reer Burco haddaan nahay, reer Somalilandba waa lagu kala beeri waayey.
Waay, maxaa u diraysaa isaga Maxamuud Xaashi?
Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay hore u soco, waxaan leeyahay waa ku garab taagannahay.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Xaashi inuu xisbiga Waddani iskaashi la sameeyo.
Maxamuud Xaashi waan la soconnaa, waana ku garab taagannahay. Maxamuud Xaashi waana jookarka siyaasadda, waana ku garab taagannahay. Inuu ku biiro xisbiga Waddanina wuu ku saxan yahay. Marka siyaasadda waddankuna sidaa iyo si iyadaa tilmaamaysa.
Haye.
Marka goluhu waana salaamantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsantihiin, waa dhawey aniguna.
Waxa weeyaan, saad u aragtaa in Maxamuud Xaashi iskaashi la sameeyo xisbiga Waddani?
Waxaan u arkaa qorraxdii xaggan ka soo baxdayba.
Haye, galbeed.
Galbeed.
Waaye.
Ayaan u arkaa.
Haye.
Maxamuud Xaashi maanta dee wuxuu ahaa ninka qudhaha ee beelaha bariga. Anigu sidaan qabo loogu han weynaa inuu siyaasad ahaan cidda imika inaga matesha xukuumadda, cidda labaad, cidda koowaad ee soo dhinac taagi karta inuu yahay.
Waaye.
Markaa maanta dee waa biyo kor u tegey, biyo sare u socday weeye, biyo sare tegey.
Maxaad u diraysaa marka Maxamuud, maxaad u diray?
Maxamuud waxaan u dirayaa, Maxamuud Xaashida anagu xisbi baanu ku ogeyn. Uu leeyahay urur uu leeyahay oo siyaasi ah. Kiisii.
Waaye, kaale kaale.
Kiisii baanu ku ognahay dee oo madax bannaan ayaanu ku ognahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxa weeyaan Maxamuud Xaashi inuu ku biiro xisbiga Waddani ama iskaashi la sameeyo, saad u aragtaa?
Waa kalsooni la'aan, waa kalsooni la'aan.
Waaye.
Kiisii buu ku dhao aamino.
Haye.
Nasiibka inuu qato doonay.
Maxaad u
Waxaan u arkaa guul baan u arkaa, waa horumar iyo siyaasad iyo karti uu dheer yahay xisbiyada iyo siyaasaddiisa aad u degsan in bahasha uu sameeyo iskaashi, weliba iskaashi reer Burcaa. Waa aad baan u taageersanahay.
Aad baad mahadsantahay.
Arrintaas waa midaan aad u taageersanay, waana midaan ku faraxsannahay. Si wacan baanu yeelo, waa nin siyaasi ah oo ka rug cadaadisan kuwa kale. Markaa waa taageersanay arrintaa.
Inuu Habar Jeclo u jeeyo xisbiga Waddani, saad u aragtaa?
Waa arrin wanaagsan oo soo kordhay iyo iskaashi reer Burcaa.
Haye.
Waa si fiican baanu aragnaa.
Aad u mahadsantahay.